Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaya bashbash, barwaaqo, reerarna qabtiin dhammaantiinba. Aad u mahadsantihiin sida wacana mar walba aad igu soo biiraysaan, sida quruxda badan ee mar walba ii dhiirigelinaysin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saliidii shalay aan soo geliyey, abaabin badan ay soo waxeen Ladan adima iskale mise qofaa u iibinaysaa saliidda? Ma saliid anaa iskale, qof uma iibinayo. Aniga kula hadlaya gacanteeda ku samaystay. Yacni maaha wax qof iisoo sameeyey, ma ahan qof yani wax company iisoo sameeyey. Xaqiiqda markaa kaala hadlaayo, yani wax walba waxaa fiican inaad ka run sheegto. Saliidaas afakaadho keligeed waaye, wax aan kula daray ama aan ku badiyey ma jirto. Yani shaqsiyadeyda samaystay, gacanteyda aan ku hagaajiyey. That's it. Qofkii kolley afakaadho faa'iidadeeda yaqaano, asoo su-aal ku weydiinin asaaba kaa gadanayo. Qofkii aqoonin afakaadho micnaheeda iyo waxyaalaha ee tartane, yani inuu su-aalo ama inuu wax ku weydiiyo ama inuu shaki galo uu ku qasban yahay. Laakiin qofkii yaqaano afakaadho faa'iidadeeda, yani asoo bilaa su-aal uu kaa iibsanaya. Taas waa taas, saliidda uga soo baxnay. Saliidda sidoo kaleeto waxaa idinka ilooba, qof alla qofkii u baahan dali dibad meesha joogo oo helaya. Sidoo kaleeto wholesale, retail labadaba waan ku bixiyaa, oo haddaba dukaamanaan siiyaa, oo dukaamanka siliska oo midaabaadka waxyaalahaas gadaan waa siiyaa, oo wholesale aan ku siiyaa. Ayagana wholesale ay kusii bixiyaan kuwa qaar, kuwa qaarna retail ay ku baxsadaan. Taas waa taas. Tan kaleeto, waxaan horta mar walba waxaan jeclahay wax walbo aniga aan wax ka faa'iido ama wax walbo oo aniga aan waxtarkooda arkay inaan idinla soo wadaago. Waxaa intaas diiqayga 8 saac ma iisoo yeeri rabtaa. Taasna waxaa keenayso dad wanaagsan markay kugu xiran yihiin, waxaa ku qasban tahay wax walba wanaagsan inaad usoo bandhigtid. Taasna idinkaa iga kasbaday, idinkaa iga keensaday. Aniga horaa idinku sheegay, 100 qof oo si nadiifa ii daawato oo si nadiifa iigu xiran is enough, intaasaa igu filan. Muhiim maaha inay 50 qof, 50,000 oo qof i daawato, muhiim maaha inay 100,000 qof i daawato, laakiin muhiimadda waxaa waa in wax la kala faa'iido, oo anigana wax idinka faa'iido, idinkana aa wax iga faa'iideen. Muhiimaddu waa intaas. Aadaan u mahadsantihiin. Inta maanta aa haysto qof aan bahaysaninbo, alxamdulilah, alshukrullah. Nimcada Ilaahay mar walba waxaa qurux badan inaad ku shukrisid. Maanta waxaan idin wado, qofkii yaqaana ma aqaani inuu jiro waa laga yaabaa, asxaab taqaano, dada aqoonin inay jiraan waa laga yaabaa. Daawadan waxaa la lahaa macjuun annisaa, dumarka loogu talagalay, dumarka ay wax badan u faa'iideysaa. Aniga kula hadlaayo ma ahan wax aan maanta isticmaalay ama waxaan bil ka hor isticmaalay ama wax 2 bil ka hor aan isticmaalay. Xaqiiqda markaan kuu sheego, waxaan isticmaalay 2 sano ka hor ayaan isticmaalay. 2 sano ka hor aan bartay isticmaalkeeda, markaas kaliya iguma dambeynin. Maxay ahayd, 2 sano ka hor aan aniga bartay daawadan. Waxaana waaye malab iyo midaabaad waaye. Wax ma shiirto horta, waxay ku fiican tahay ma shiirto. Dad waxaa jiro oo daawada laisku yani midaabaadka dhibo urkooda waxaas, laakiin aniga ma jecli. Adduunka waxaa ugu necbaan waxyaalaha shishiiro, laakiin daawadan wallaahi ma shiirto. Aniga waa isticmaalay, weliba laba mara isticmaalay, labada marna faa'iidadeeda maasha Allah waan arkay. Kow, waxaan bartay asxaab badan oo horta YouTube-kay ku xiran way ogyihiin, oo ani Ibtisaam canuga iiga horeeyay, maasha Allah. Ilaah maqaadirtiis canugaas ifka uma qornin inuu imaado. 5 bilood markii aan marayay, weliba anoo og iskaanka markii la saaray xaaladiisa caafimaad inuu wiil ahaa, waxaas dhan anoo ka war hayni oo mar walba aan la soconin, because canuga kuugu horeeya markuu yahay waad xiiseynaysaa, yani mar walba waa fiirinaysaa. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay qadartiisa nooma qornin inuu ifka imaado. Alxamdulilah, Ilaaha naga jeclaystay, haddana Ilaaha bedelkiisi oo ka kheyr badan na siiyey, maasha Allah. Kule Ilaahay addoommadiisa wax kheyr ugu jiro unbuu siiyaa, taasna Ilaaha ugu mahadinayaa. Canugaas markuu iga soo dilmay kadib, aniga 9 bilood wax uur eh maan yeelanin. 9 bilood aa udhexeysay, weliba anoo mar bil walbaba aan helayo fasaxayga, haddana maxay ahayd, Ilaahay qadartiisa wax uur eh maan yeelan. Dhaqtar walba waa tegay, because markaad da' yar tahay oo haddana aroos cusub ahayd, uur yeelan, mar waxaa dhahay maxaa iga qaldan, maxaa igu dhacay? Dhaqtar tag tag, waxba ma qabtid, infection male, wax male. Laakiin waxay ahayd yani Ilaahay qadartiisa ma yeelanayninbo. Bis waxaa dhacda wiil oo maxay ahayd dumaashi iigu aadan oo saaxiibkeyga ay saaxiibo yihiin oo Sacuudi jooga ah, mar Xasan ay sheekeysana, wuxuu dhahay dumaashi waxmay dhashay Mayano mar ilmahaas soo noqday kadib wax ma yeelanin. Okay, wuxuu usoo qoray daawada magaceeda, WhatsAppka ugu soo qoray. Wuxuu dhahay daawadaas meelaha midaabaadka lagu gado ka raadi, maxay ahayd c. Ugu dambeyn meeshuu ka raadiyey uu soo helay. Weliba waxaan la isticmaalaa, uu soo dhahay, xilliga uu dhiigga gabadha u joogo ama caadada. Yani wax laga xishooda ma ahan, xilliga caadada gabadha u joogto waa in ay, maxay ahayd, isticmaasho. Okay, sidii waa isticmaalay. Maalintii waxaa la isticmaalaa saddex waqti: subaxii, duhurkii ilaa iyo habeenkii. Markaa isticmaalaysana waxaa la cabaa adoo soo weyse qaatay, adoo Ilaaha baryay, adoo bisinka qabsaday oo u niyeystay, yani problemkii markaas ku haysto. Haddii problemka uu ka haysto dhanka awlaada, awlaada Ilaaha bixiyo, xagga awlaada u niyeysanaysa inuu Ilaah awlaad baari oo caafimaad qabto uu kaa siiyo. Haddii caadada aa ku xanuunsan tahay, xagga caadada, dad waxaa jiro ayagoo caadadii dhib kale ku qabin oo laakiin keliya dhabar xanuun problemkooda uu yahay. Dadkaas way jiraan, dadkaasna way isticmaalaan oo, maxay ahayd, way saacidaysaa. So maasha Allah, intii aan u isticmaalay Ibsaam uurkeedii dib iguma soo laabanin oo Ibsaam uurkeedii aa ku yeeshtay, waa dhalay, alxamdulilah. Ilaaha mahad iyo shukri iska leh. Marka abaayo kaleeto xitaa wallaahi waxaa jirtay canugeeda curudka ahaa 5 sano jiray, dib dambe kaleeto waxumay dhalin. Waa isbaranay markaas weliba Nasra Garden aa deganahay, xaafadan hadda aa deganaha deganaa. Abaayadii waxaan abaayo malabkaas ahaa jiro hadda kahor anigaa isticmaalay, ma isticmaashid? Bis xitaa anaa gacanteeda ugu soo gaday. Abaayadii bishii ay isticmaashay wallaahi kuma soo laabanin, alxamdulilah. Iyadana uurkay ku yeelatay. Hadda already canugteeda sanad iyo waxay sii jirtaaba, maasha Allah, Ilaaha u xifdiyo. Wayna ku qoran tahay waxyaalaha uu dadka ka caawiyo. Assistance pregnancy kow, wuxuu kaa caawinaa kaleeto wareega cycleka oo, maxay ahayd, menstruationka, caadada, dhabar xanuun. Wuxuu kaa caawinaa kaleeto dheecaanka ka imaanayo hoos, infectionka waxaas keeno, waxyaalo badan oo kaa caawinaya. Waxaan lagu dhahay intaad isticmaalin iska yani qas, murux maayo oo sida sharoobada camal ma ahan, laakiin waxaa ku qasaysaa isha qaadaa ku qasaysaa, because wuu fadhiyaa malabkan, culeys zaaid waa. So intaasoo waa kaas, ka faa'iidaysta. Haddaad rabtid, u baahan tahay, waa igala soo xiriiri kartaa, waa hayaa aniga qiimo macquule, exactly sida suuqa ka joogo. Yani ani hadda waxaan usoo idinku kusoo bandhigaya waxay tahay aniga waxaan ka faa'iiday, so idinkan inaad ka faa'iidin. Abaayooyin badanoo waxaa jiro oo dhan walba ka, yani dhanka awlaad. Horta awlaad Ilaaha bixiyo, anagan Ilaaha noo xifdiyo, inta haysan Ilaaha siiyo, laakiin inuu kaa caawiyo waa laga yaabaa. So in ka faa'iideyso. Tan kaleeto waxaa inta idinkugu hayaa oo kaleeto malabka oo ciyaalka. Kan hadda Ibsaama u furay, wax badan aan ka keenay, laakiin kan Ibsaama u furan yahay. Hadda already half uu sii marooya, because waxa fiican waxa adiga qof walaalkaa usoo bandhigaysid inaa adiga naftaada hadday tahay ama wax ciyaalkii la siinayo ina adiga tijaabisid. So aniga faa'iidada aan ku arkay malabkan waxaa waaye kan ciyaalka ka hadlaya. Number one, canugtii horta cuntadeeda, maasha Allah, cuntuu furaa. Number two, nasiino way, yani banaana aadaa maba lagu dhahaa, wax yar kadib hurday rabtaa, hurdo yani zaa'iday u nasanayaan. Bedelkii subaxii hal saac ay soo kici lahayd, markii habeenkii ilan habeenii subaxaa la siiyaa. Habeenkii markaa caloosha u buuxisid aa siinaysaa, way seexanayaan, soo ma aha? Subaxii ayagoo fresh waxay kusoo kacayaan 3 saac, 2 saac bar. Ilaan hadda ilmihii dugsi ma lahan, anteyda hadda dugsi mayba gaarin, oo haddii xitaa adiga ilmo kale ay ku joogaan dugsi, iskuul wax furan maba jiro. Subax markay soo kacaan, quraacdoodii oo diyaarsanay kusoo kacayaan, dhabaa ku siinaysaa, way quraacanayaan. Cuntadii intii awal lagu cuna inta ka badan, maasha Allah, aan ku arkay. Appetite-ka zaaid uu furaa, hurdo duhurkii way ku ceshanaysaa, way hurdaysaa, galbihii xitaa way hurday, habeenkii dhaqsiya seexataa, maasha Allah. Walaa wax badan aan ka faa'iidan aniyay ku cayilin haddii la rabo, laakiin muhiimaddu waxaa waa in ilmaha ay zaaid u nastaan. Canuga hadduu horta muhiimadda cayilka, waxyaalaha cayilka keenaa waxaa ah qofkan hadduu cunto badan u cuno iyo hadduu nasiinyo badan uu helo, waa intaas wax cayilka keena. Intin hadda malabkan wuu leeyahay. Kan dadka waaweyn maxay ahayd oo isticmaalaane, anigu waa isticmaalay oo waa isticmaaloyaa, waa arka hadda miisaankayga waa soo miisaamay, 55 aa marooyaa.
Weligay 55 ma gaarin horta, guys, runta haddii laisku sheego, weligay 55 ma gaarin. Anoo xitaa, maxay ahayd, bisha sagaalaad ku jiro oo xaamile ah, 53 ma dhaafin. Hadda anoo yacni canug wadin oo keligay le ahay, 55 aa marooyaa. Dhirirkaygana waxaa loogu talagalay ani 60. Aniga dhirirkayga ahaan miisaan waxaa loogu talagalay inuu fuulo 60, laakiin ani 60 marabi, 55 inaa dhaafan ma jecel. Laakiin haddana waxaa isdhaha kastoo waxaa iska dhigno qalanjo qoor dheer, laakiin ma rabi inaa, maxay ahayto, zaaid u cayilo. Muhiimadda malabkan aan ka rabo waxaa waaye hurdada in kow cunto. Aan horta reero cunto ma ihi. Hooyaday weligeed waxay iigu qaylin jirta, "Ad malaa'ig maa ku quudiso? Maxaadan cunto u cunin?" Aniga dadka oo zaaid cuntada, maxay ahayd, iskuma fiicnin. Qofkii i yaqaan oo i yaqaana, reero cunto ma ihi. Laakiin malabkan hadda 3 beri camal aa isticmaalay. Xoogoo waxaa dareemaya cidda inay kiili karinooyino kastoo. Horta cuntada beryahan waa ku roonahay runta marka sheebar kaftan laga soo tago, xoogoo cuntada waa ku fiicanahay. Malabkan waa kan. Qaabka lagu kala fahmaayana, horta magaalada Nairobi aa la dhahaa, naf bini aadan la koobiyeyn karin. Wax walba oo wadankii la keeno waa la koobi karaya. So stickerkan caadi waa la sameyn karaa. Qofka hal xaba hadduu soo gato, stickerkii uu koobiyeyna, wuu soo sameysanaa. Wax oo big deal ma aha. Caag colorkan waa la helayaa, wax big deal ma ahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay caaga originaalka ku imaade, yacni saan loo wadayahay, ma lahan bahasha saas u wareegsanado, qajac sina laga fiiqaayo ma qabto. Laakiin caagadaha Nairobi laga sameeyo waxay leeyihiin bahasha saas u wareegsan. Any caag soo qaado oo Nairobi yaalo, saasuu u wareegsan yahay. Waxyaalaha oo wadanka laga sameey, wadankan lagu sameeyey iyo wax banaanka ku imaada, wax muhiim wax lagu kala gartaaba inta badan waxay yihiin meeshaas wareegaasuu leeyahay. Waxaa kusoo hartay qoraalkan kore oo carabigana ma lahan kuwa koobiga. Sisinta kan hadda waa kii ciyaalka moogtahay, sisintiisa iyo qumbihiisa zaaid uma muuqdaan oo way ku shiidan yihiin. Laakiin kan oo la hagaajinayo, sida aan ku maqlay, waxaa lagu darayaa lahaa sharoobada hurdada, malab, sisin iyo qumbo. Ilaan malabka tastigiisa wax laga dhex dareemayo waxaa waaye qumbo iyo sisin aa laga dhex fahmo, iyo waxaa la dhahay waa lagu hurdaa. So maadaama waa lagu hurdaa la dhahay, dad oo Ilaahay ha xifdiye waxay sameeyeen sharoobada hurdada lagu dhex furo. Maxaa toto, maxaa u qeylnaysa? Ma aamustido canug dariska soo saas qeylno, ana banaankaa fadhiyaa. Marka banaanka korna maaha, laakiin irideyda aan ag fadhiya oo kor. Marka magaalada Nairobi waa iska dhib badan tahay, waxyaala wax walbo waxa waaye waa la koobiyeeyaa. So waa iska sidaas. Marka waxaa fiican waxba hadiiba caruur la siinaayo ama qof waaweyn, naftaada wax calooshaas galaya ba hadday yihiin, waxaa fiican inaad ka taxadirtid before aadan cunin. Aniga hadda maku yani muhiimadda aan kuu fahansiinayo ma ahan micnaheeda aniga kii originaalka oo Sacuudi ka imaanaya haayaa iga soo doona, muhiimadeeda ma ahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay iska ilaali wax maadaama ciyaal la siinayo, adiga naftaada cunayso. Anyway, oo ku dhawaa ka gadan kartaa, laakiin iska ilaali waxa koobiga iyo waxa originaalka ah. Waa intaas muhiimadda. Insha Allah videogan video xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaa nabadgelyo. Waxaa idinka codsanayaa, haddii marka kuugu horeysa channelkayga aad soo booqatid ay tahay, tuugsiga subscribe inaa ii saartid, comment qurux badan inaa iga soo bixisid, like inaa dhahdid, sharena hadday macquul tahay inaa iisii share garaysid. Dhammaantiin aad u mahadsantiin. Videogan videoga xigo waxaa idinkaga sii tegayaa fi amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.